Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Burundi, ayaa ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad oo muddo ka badan 10 sano xarun u ahayd ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Munaasabad lagu qabtay dhismaha kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Bile Ibraahim Aadan, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeira, taliyaha ciidanka AMISOM, taliya ku-xigeenka AMISOM, safiiro iyo madax kale. Waxaana munaasabadaasi dowladda Soomaaliya si rasmi ah loogu wareejiyey xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad oo lagu tababari jiray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa dhammaantood tilmaamay in kuliyadda Jaalle Siyaad ay tahay xarun muhiim u ah amniga dalka, gaar ahaan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay in la wareegitaanka kuliyadda Jaalle Siyaad ay tahay tallaabo horumar leh. Waxaanu intaasi ku daray in la muujiyo isku tashi si loo horumariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho, inaan halkan idinkala soo qayb galnay xafladdan oo runtii muhiim u ah, tusaysana sida dowladda federaalka uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay uga dhabeynayso horumarinta tababarka iyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u noqon lahaa ciidan hanta amniga iyo nabadda Soomaaliya. Tanna waxay qayb ka tahay barnaamijkii security architecturekii oo madaxweynuhu markuu xilka qabtayba runtii u dhaqaaqay sidii ciidanka Soomaaliyeed dib habeen loogu sameyn lahaa, ujeeddaduna ay tahay inay isku tashtaan, isku fillaadaan, Soomaaliduna ay runtii amnigeeda hanato.
Kuliyadda Jaalle Siyaad oo ay banneeyeen ciidanka Burundi waxaa ka muuqanaya burbur xooggan oo ma jirto wax dayactir ah oo ay ku sameeyeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Bile Ibraahim Aadan ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in si deg deg ah lagu dhiso xarunta kuliyadda si looga maarmo ciidamada Soomaalida ee lagu soo tababarayo dalalka shisheeye.
Kuliyaddan kuliyad aada Soomaali qiimo ugu fadhida ahayd. Alxamdulilaah, haddii maanta ay mataqaanaa ayadoo oo wax yar ay u baahan aan gacanta ku dhignay, waxaan dowladdeena ka rajaynayaa inay mataqaanaa dayactir deg dega lagu sameeyo. Xirfadihii militariga ama ciidamadu ay lahayn dhammaan kuliyaddana laga hela. Galaasyadoodii waxaa ku rakibnaa taangigii oo sidiisii ah, baabaagi oo sidiisii ah, oo electronic ah, oo ninka taangiga barnaa lagu baraayo kan madfac saas oo kale madfacay ku rakibnaa galaasyadu. Marka waxaas dhan inay Ilaahay mataqaanaa noo soo celiya ayaan rajaynaynaa oo aan ka maarno inaanu askari soo baranayo waardiye keliya ama security keliya inaan dibadda aan u dirsano, inaana ka maarno ayaan rajaynaya markii ay howl bilowdo.
Sidoo kale madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeira oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in xilligii ciidanka AMISOM ay la wareegayeen kuliyadda ay Al-Shabaab haysteen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana uu mahad celiyey ciidanka Burundi oo qayb ka ah AMISOM. Ugu dambeynna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in la wareegitaanka kuliyadda Jaalle Siyaad ee tahay qayb ka mid ah qorshaha amniga qaranka.
Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd kuliyad muhiimah, buqcadaad muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay. Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho waa xaruntii saddexaad oo ay banneeyaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Burundi. Waxaana lagu wareejiyey xaruntan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.